Amal Cabdulaahi, kana mid ah ardayda jaamacadda Jobkey. Waxaa rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha. Guddoomiye, wadooyinka marka la xiro, dadka naafada waad ogtahay caqabado badanaa haysto oo ay ka mid tahay accesska dalkeena iyo ama dhismaha dalkeena. Marka wadooyinka la xiro, waxaa imaanaysa in la lugeeyo ama la socdo. Marka maxaa idinkaga qorsheysan dhismaha dalkeena oo dhanka naafada ah?
Su-aashayda waxay tahay, guddoomiye, midda labaad oo maandooriyaha u dhow waxay tahay, maadaama dadku ay iska danyar yihiin, wadooyinkan xiran oo tirada badan, maalin walba saa u joogtid jaamacad adoo usoo lugeynaya, laga yaabo adoo waxbaranaya, hooyana inaad tahay, uurna leedahay, jaamacaddii lagaa xiray oo lagaa celiyo meeshii. Taas waxaan dhihi lahaa ayadana si fiican u fiiro. Waana mahadsantiin.
Waa su-aal shacabka magaalada Muqdisho degan ay qabaan intooda badan, annagana aan wax ka qabna laftirkayna. Annaga 2016-kii markaan joognay talada, khaasatan aniga duqa magaalada aan ahaa, yabahuna waa isku xignay xilligaasna, jid dhagax yaallo ma jiri jirin. Cabdibilayaasha iyo mararka qaarkood ciidanku xiri jireen, intaan ka degnoon arbaxshay inaan ka qaadi jirnay. Albaab bira oo jid lagu xiro iyo dhagax jid yaallo iyo waxawaaye wax jiri jira ma ahayn. Marka saameynta ay ku yeelanayso, inta ay ka dhawaajisay, inta ay hadlaysay, qalbiga maaragta ayaa itaabanaya. Maxaa yeelay waa waxaan har iyo habeen u taaganaha kana hadalno. Haddii Ilaah yidhaahdana kol dhow go-aana laga qaadan doonaa insha Allah. Barnaamijka shaqadiisana waa socotaa tan dhagxaanta haddii Ilaah yidhaahdo. Ammaan horta waa ku mahadsan tahay. Runtii xaq ayay leeyihiin qofka lixdiisa lixaad ay taamka yihiin, inta uu xaq u leeyahay ka badana xaq u leeyihiin. Aniga gobolka Beridhowda markaan hadda nimidnay, xarunta gobolka adeegay ka samaystaan. Waxaan u sameynaa meelihii gaariga lagula riixi lahaa, waa u diyaarinay. Waa la socotiin, agaasime naafada kaliya ku shaqa leh ayaan u sameynay. Tan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho waddooyin kaloo caadiga ah ayaaba dhib lagu qabaa. Marka markay inoo suuro gashay in wadooyinka magaalada laysu furo, aan laami ka dhigno intooda badan, ayaa waxaan u qorshay doonaa meelo markaasi ay maraan haddii Ilaah yidhaahdo.